Iga duubno.
Ku soco, ku soco.
Hanti ummadeedaa la lunsaday, mana la qarinaayo. Safiirkana uu sheegay. Hadda naa uu sheegay.
La duubaa dhimanaya.
Kaada. Ilaa askarigu meel taagan yahay ka sii shishe geedkaas iribka uu jiraa shubka iyo carrada.
And plus this soil. That's what the previous committee has done.
Intaasay noo saareen.
And the other group who has received the contract has done that new soil that you can see over there. That's what they have done. That's what they're trying to explain to you.
Also, you are saying that not much was added.
Yes.
Is there was
Waxaad leedahay wax fiican oo muhiima laguma darin shaqada.
Ma lagu darin.
No.
Annagaa qabsanay.
So this one was done by
Annagaa.
By his own committee.
Wan mashruuc ay dowladda Sweden bixisay ama Itaaliya ay bixisay hal shay.
There is no project or one contract that was constructed through his office. As he said, because, and you know when people receive projects, they're supposed to talk to the district commissioners, governors, and tell them that what they do.
3 cisho ka horan ka warhelay, 3 days.
But if this was working already before, why was there flooding in the area? Was there no flooding here?
Markii shaqada la qabtay, biyaha ma socdaan mise ma socdaan?
Shaqada markii la qabanayo ay ku kordhinayeen.
Tan anaa qabsanay taasaa waa maba ka warqabin.
Let me explain.
Gudoomiye wuxuu leeyahay meeshaan waxay ka mid tahay 66 meelood oo ay maalgelisay dowladda Sweden through shirkadda ay maalgelinayso, shaqada maalgelinaysa lacagta FAO. 66dii kale tan ma ogeen ma shaqadooyinka masaanay xun tahay mise waa ka fiican yahay maadaama.
Anaa ka jawaab, anaa ku 3 days ka hor, 3 maalmood ka hor ayaa lacagtii dowladda Sweden bixisay oo FAO lagu soo shubay in mashaariic lagu qabto 3 maalmood ka horaan ka war helaa.
The governor says 3 days ago it was brought to his attention that the project funded through FAO by Sweden and other agencies, he was informed by the people, the projects, the people who implemented it 3 days. From yesterday, the day before, and the day after.
Meel laga qabtay
Before that, we don't know what was done, where it was done.
Maba anaan arag.
So he's saying we never knew anything about the projects. Just like 3 days ago.
Aadaan uga
How long has he been?
Meeqa sanaa joogta halkan governorka ahayd?
Aniga hadda waxaan joogaa sanad iyo 4. Ka horna laba jeer aan xafiis ku soo laabtay.
He was previously the governor, transferred, come back again. Second time, this time and the last time of this appointment, he was there for 1 year and 6 months.
Very clearly. We need to recognise that you have done fantastic work. The community of Beledweyne has done fantastic work. The UN is not here to claim credit for the great work that you have done. I was with the Prime Minister's office with Adam on Sunday, and we also saluted the great work. We saluted the great work of the Beledweyne people in the Hirshabelle State in preventing the flood. It's well acknowledged that you have been the front line and have done an excellent job.
Go ahead.
Mudanayaal, waxaa waaye shaqooyinka ay qabteen guddiga fatahaadaha iyo maamulkaba waa shaqooyin adag wada muuqda, maxaa loo yaqaan
Of agriculture and irrigation.
Goobooyinka shaqooyinka dhan waxaa hogaaminayay goobooyinka shaqada dhan 64 meel laga qabtay oo ku saabsan Hirshabeelle. Shaqada in la qabto hubinteeda wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa iskale, ayagaana shaqadeeda ahayd inay nii soo sheegto, iyadaa shaqadeeda ahayd inay maamulkii iyo degmooyinkii iyo gobolkii ay u sheegto.
Iskama le, anaa iskale.
He's saying that that's not responsibility. He said It's my responsibility.
Anaa iskale.
Let me say.
Point of order. Point of order. Please, point of order. Intaa iga gudub. Hay'adda FAO inay la shaqayso authority-ga nidaamka dawliga inay la shaqayso soo sharciga ma waafaqo.
Is it not the job of FAO to work with the governor who is currently serving in this region whenever they implement the projects in Hiran?
It is not.
Why aan saddex beri ka
It is not the role of the UN to coordinate internally if the government is unable to coordinate itself. I am the resident coordinator. I am the deputy special representative of the Secretary General. I take responsibility for what FAO did here or did not do. And I am telling you right now, if we committed mistakes, we will take responsibility.
Focal point inta anaa ka Dowladda Hirshabeelle inta anaa ku qabay, shaqadaana anaa qabtay. Ayaa waa sheeganay. Hal mashruuc oo hadda 60 iyo something sheegay, 60 iyo something goobood, hal meel oo ka mida oo ay wax ka qabteen waan aniga ogahay ma jirto. Maxay u qabteen?